Oo warra dhuqdhuq leh. Hani waxaan ku idhi marka hadday idin maqasho hana waa idinka dhaafsanaysaa, ogaada.
Absolutely, hadda u sheega waxaas waxa qarin maba habaan ma qarinaya.
Aniga the only aan hadda
Dhegeyso, aniga qof dowlad u shaqaysaa ahay, kontaraad baan saxiixay. Ilmaha haddaan la salciyo xaqay u leeyahay inaan soo badbaadiyo. Ani ilma la watay oo la baashaalle ani shaqo kuma lihi. That's not my duty work. Laakiin ilma la silciyey oo rafaadsan oo oyna i caawi ku leh waa caawina aniga xaqaa u leeyahay. Ilaahay baa raalligiiga cid aan u daba fadhi malaha taas, Daahir Calasow.
Ani taan kala hadal taas waa taa ogaa taas waa.
Ikaadi Dairos, ikaadi Dairo, su'aal baa weydiinayaa, hena weydiinayaa inay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga
Haye. Bravo. Haye.
Markay arkaan caruurtooda inay halkan uga halaabayso iyo iskoolaadka iyo waxyaabo badan oo halkaan ay arkaan, iyagoo dhaqamadaas kala cararaya ayay dhaqan celin wadankii u geystaan.
Kala saar sheegay, dhegeyso.
Kadibna Ii suga walaal, hadda su-aashiidii inaad isku day.
Haye. Haye.
Wadankii bay geeyaan iyagoo kala cararaya wadankan kala cararaya ayay wadankii geeyaan. Waxayna u geynayaan inay qof ilmihiisa inuu silciyo wadankiisa hooyo uma geyste. Wadankiisa hooyo wuxuu u geystaa inuu badbaadsado, wadankii xagga u tago oo ilmihii wax usoo barto oo ilmihii soo hagaajsado oo dhaqanka la soo qabsado si uusan halkan ilmaha maskaxda wadanka uga raacin. Waayo dhaqankeen, dhaqan Soomaaligeena iyo diinteena labadaba iyo ilmahan iskoolaadkooda iyo waxyaabaha ay halkan xorta uga yihiin ee lagu barbaargaranaya isma laha. Marka haddii qofkii aad ogaatay inuu ilmihii wadankii geystay oo dhaqan celin u geystay, haddii aad leedahay waa la silciyey oo sida ay iyagu u yaqaanaan aad adiguna u taqaano, soo dhibaato maahan inaad hooyada Soomaaliyeed dhibaataysay ma noqonaysa marka?
Aan Kaaga jawaaba marka, waa kaaga jawaaba. Aniga ilma brown xaa adi aa dhashay oo aa wadatay oo Soomaali geysi oo baashaalay oo aan dhibaato qabin oo dhaqan cilis xibaan inta lagu soo xiray la kufsanin, la dilin, tacadiid lagu samaynin, oo maalina Muqdisho aa geynaysid, maalina Bakaara dhar ugu soo gadaysid, maalina Nairobi aa geynaysid, anigu shaqo kuma lihi. Ilmaha waddanku waa kala qaxi kartaa. Ilmo silacsan hadday soo wacaan oo caddayn noola keena, waa soo saara aniga. Ilmo rafaadsan oo la bahdilo oo la silciyo oo la dhibaatay unbaa soo saara aniga. Warkayga ma ku galin adeer.
Walaal maya, adoo mahadsan.
Ha.
Waarid ilmihiis ma silciyo.
Adiga taas
Way sharciyaan, way sharciyaan, way sharciyaan.
Maya, ii kaadi inaad ii kaadi.
Anaa haya
No.
Fiiri.
Adiga waa ku respect garayn, anima aaminsani.
Maya, ii kaadi. Maya, qof halkan ilmaha ka kaxaynaya ee wadankii geysanaya ee meel dhaqan celis gelinaya ee meesha kuleejka geenaya, ujeedka uu halkan uga kaxaystay inuu ilmuhu dhaqankii waxba u barto oo halkan uusan ka halaabin darteed buu u sameeyey. Ee qof inuu u silciyo ma waxaa wadankii in ilmo la geeyo oo meel lagu xareeyo silic ma aha.
Okay, fiiri. Fiiri, fiiri, YouTube-kayga intaad tagtay soo dhagaysa dadka Soomaaliyeed oo ka soo saaray meesha rafaadka iyo silaca iyo dilka, gabdhaha lagu kufsadaa, ilmaha lagu dhalaa, ilmaha lagu silciyaa, ilmaha lagu rafaadiyaa. Runta ha laysku sheega, Soomaali Maxamede, aniga cunugaaga haddaa wadida Soomaali geysatid, ani shaqo kuma lihi. Cunuga u raaxay.
Maya, dhinac kale haddii laga fiiriyo, wiilkaaga fiiri, ilmahaaga haddaa kaxaysid oo meel geysid oo aad dad kale u dhiibto oo aad meel geliso college ah, dee wixii rabaa lagu samaynaya, adiga kama warqabtid.
May.
Marka mas-uuliyaddii waa
May, fiiri meelaha kale ah, Daahir, waa dhegayso, ilmaha meelaha kale ah, meelo waxaa jirta dhaqan celiska lagu celiyo. Soomaalina way ogtahay, ilmaha la geyna waa lagu rafaadiya, waana lagu silciya, waana lagu tuma, waana lagu dilaa. Soomaali haddaa geysatid cunugaaga oo Muqdisho geysatid ama Garowa geysatid, uu kuu baashaan, ani shaqo ku mari. Aniga teeda kale cunugan Soomaali buu jooga, anigaa ii soo sheegay. Inta badan waxa isoo waca waa familiga, waa father side or mother side, ama cunugii aniga ila soo xiriiro, igu dhaha video isoo dira, waa kana, waa xanuunsanahay, nabarkana laygu sameey, baasboorka waa layga qaad, intaasoo sanaan jiraa, waa soo saara cunugii ani.
Okay, aniga marka aniga dhegeyso, aniga qiyaal kuma nooli. Aniga waxaan ku noolahay run, runaan ka hadlaa. Aniga waxaan ogahay waalid badan oo ilmahoodii si mas-uuliyad darra intay qaadeen Soomaaliya geeyey, lagu dhibaateeyey, meesha xanaanaday geeyeen, lagu qoomaluudo, qaarkood dhib badan loo geystay.
Of course, waa dhacdaa, waa dhacdaa.
Okay, aniga marka arrinta aan ka afeefanaya caawa waxaa weeye, gabdho badan baa ila soo xiriira oo wada oynayaan. Gabdhahaas waxaan leeyahay laba mid idinka oo dooroon. Kuwidii hadda ee dhibka ku dhacday ee inta ilmahooda waday isii dhaqan celin geey ee ilmihii dhib weyn ay ka sii galeen oo cunug ka noqday gangster ama laga qoomaluuday, ayagaa khasaare qaba. Ani waxaan dhahaa marka haddaa idinka samaysaan inaad baxdaan oo samaysaan, mataqaanaa waxa la yidhaahdo, inaa ilmihiina dhibaato aad gelisaan
Oo dhibaatadaasna la soo kulanteen.
Dhigaso, oo dhibaatadaas ay ogaata hana, ani waxaan idin sheegayaa hana lama hadlaayo.
Thank you, Daahir.
Okay, dhegeysta, aniga dad badan aa isku dagaalanay hana madaxeeda, waxay rabaan everybody intay kiis galaan inay dhahaan hala hadal. Aniga anoo idin sheega, hana khatar waay.
Danger waaye. Dowladaha oo Yurubta waray ka qaataan wixii ku saabsan caruur halkan laga qaado oo la dhibaateeyey haddii
Macal America, macal Kanada ku dirtaa, waxba ha qarinin.
Ha, fiiri, fiiri, haddii hadhowdii hana ay dhidhahdeen aniga ha ii dirnina. Marka hore idinka haddaad dembi xitaa gasheen, at least wixii la aamusa. Idinkii hadlaya sheekaynaya maanta hore intaa qalad gashaan aad sheekaynaysid, haddana haa la hadal adeeg. Ani maxaan dhahayaa maalin kasta? Aniga qof maalin kasta ma naagtaas weyn qaangaarka ani maalin kasta daba taagnaa. Midda kale, aniga my duty is not that way. Duty maba ahaba aniga caruuri ma qusayso. Waxyaabahan ka shaqeeya aniga waxyaabahan aqaanana maaha takhasuskeeda leeyahay. Mana rabo inaan maalin kasta isku xumaano oo isqabsano oo aan maanta oo dhan uga daba lalaado heblaaya waxaan ka saar iyo saan yeel iyo ma rabo. Waxa idinka ayaa la rabaa inaad mas-uuliyadda waalidnimada qaadaan. Hadduu qalad iyo dembiga ka dhacana, aniga hayla soo doonin, walaalayaalo. Aniga hayla soo doonin.
Taada kale, Daahir, waxaa halkan ka cadaynaya Daahir, fiiri, fiiri Daahir, dadka qaar way khaldamo.
Idinka la gareeya naagtaas.
Ana hooyooyin badanaa jira i khaldamo oo isoo waco igu dhahana, "Walaalay, hadda waaga noo baryi." Meesha xitaa kama warrama ilmihii markay geeyaan. Daahir, dib bay ka fikiraan. Dadkaas waa caawiya. Waxaan dhaha, idinka war uma haynin dhaha, anaa idiin qoraa warqad caddaynta, anaa inku caddaynaya, anaa inku caddaynaya, war u haynin. Taada kale, hadda Daahir wax ma kuu sheega? Wallaahi Daahir, been ma idiin sheega. Duubta hadda aniga intaas waxa ila soo xiriira Soomaali way ka baxday sheekada. Looyaraa ila soo xiriira, caddaynta anaa ku keena, Daahir.
Galbeedka lacag fiican aa helay, waa lacag jeceshiin.
Midna ku dar, midna ku dar.
Midna waa laga qancinayaa.
Anytime, Anytimena waa dhimanaysaa dheh, taana ku dar.
Aya, midna waa idinka qancinayaa oo wallaahi waa bilaa watallaahi wax idin qabsanaya iyo waa la dilaa haddii laguu shaqaystay iyo waxaas waa been. Wallahi ana qof idin rabto iyo qof idin dilaysa.
U sheeg, Daahir, oo taa Soomaali ka dhaadhici, waxay ku leeyihin waa la isdilaa.
Qof idin dilaysa.
Daahiro, Daahiro, hal su'aal. Haddaad
Wallaahi inaysan jirin qof idin dilaysa, idinkaaba ka awood badanba waxaa ka cabsanaysiin.
Yes.
Daahiro, waxaad tiri haddaad noqotay sirdoon reer galbeedka la shaqeeya oo Soomaaliya ka shaqeeya, marka waddankaygii baan jaajuusayaa Soomaa, sirtiisa bixinaya, lacagna ku qaadanaya, waddan shisheeyana sirdoon baan u noqonaya Soomaa?
Maya, maaha.
Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, way anu aan waddan shisheeye jaajuus ugu noqon karaa anoo muwaadin Soomaaliyeeda?
Fiiri, waddanka Soomaaliya dadka jooga waa taqaanaa, hadda kuwa lagu sheegaa ma aha. Dadkaas in la jaajuuso, dadkaas dad bay ku xiran yihiin dibadaha jooga, dad ganacsatahay ku xiran yihiin, shaqaa loo kala wadaa. Dadkaas teleefonay ku hadlaan. Teleefonkaasi ninkan gaalka af Soomaaliga hadduu ku hadlayo, qofkan sheekayhayo iyo duubista way awoodaan iyo qalabka way haystaan, laakiin dad baa loo baahan yahay wiil kasta.
Laakiin ukaadi, Daahir Cali Sow, dhanka diinta haddaa ka eegtid jaajuusnimadaas.
Daba jooga waxay ku hadlayaan dad baa loo baahan yahay. Haddaa marka qof fiican oo laga shakisanay aad tiraa qofka wuxuu ku hadlaa waxun maaha, waxa uu sameeyaa waxun maaha. Hadduu qof xun yaho nimanka ayagaa uu yaana aad tiraa waa nimankan waa niman xun, dee ajiraad ka helaysaa.
Waxaaba qalada marka koowaadba dalkeenna iyo dadkeenna waxay ugu mashquulaanaaba istubidnimo ah, sababta ugu mashquulaanaaba istubidnimo ah, sababtoo wadamada kale annaga kuma mashquulsan. Waxaaba qalada oo burburka qayb ka yahayba, wax fiican ama ha ku hadlaan ama wax san ha ku hadlaan, sababta ay wadamada reer galbeedka arrimaha dadka yaga u faragashanayaan baaba kow qaladka ugu weyn ee dhabarjabka haysta ee dowlad la'aanta haysata, taasaaba kow ahba.
Waxay u faragashanayaan. Dalkaaga Dalkaaga soo fusuul
Marka koowaadba.
Brown.
Dalkaaga soo fusuul Cabdalla ma imaan, Saalax Nabhaa soo ma imaan, soo ma imaanin Cabdalla soo ma imaanin. Dadkii khatarta ahaa sooma wada imaan dalkaaga. Haadheh, dalkaaga waa buuxaan, nimanka ajnabiina buuxa, niman adduunka soo qarribaa jooga dalkaaga. Sheekhow, maxaa isaga dhigaysaa qof oo mataqaanaa oo dalkiisa oo safe yahay? Dalkaaga safe ma aha. Caafimaadkaagana ku jiro, ajirna waa ka helaysaa khawaarijta hadaad daba gasho oo sheegto waxa dhib ku ah dalkay dadkana.
Hadda fiiri, waxbaan ku sheegaya. Hadda 3 years ago arrintaa ka sheekeynaysaan aniga igu dhacday. African ka imid, Heathrow Airport markaan imid, saddex nin oo immigration ah baa qol ila galay. Kadibna shaqadaas iyo offer gareeyeen. Xaq waxaa u leedahay, you can refuse it, waa diidi kartaa, laakiin sababaha ay ku
Way u diiday, way u diiday.
Hadda fiiri, waxaan u diidaya waxay tahay anigu de lacagtaan qaadanayo xagga diin markaan ka eego inay xaaraantaan aaminsanahay, sababto lacagtaan qaadanayo waa lacag waririnimo weeye. Masaajid baan tegayaa, dad baan warka keenaya, waxaan tegayaa, maxaa la yidhahdaa, dad guryahooda, dad informationkoodan raadinaya. Dee tif tif baan ahay.
War Daardiniyo saas ma aha.
Tiftifnimo kuma shaqaysan kara.
Daardiniyo, wadankaada waxaa ka qabanaya dadka dhibka ku haayo, ummadaada dhibaateynaya, dad dalkaada u shaqeydaba.